Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeene. War hadda caasimaddii magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba hala isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anugu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan naqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxayna noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabtaa? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabtaa? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal haddaad bahashaa ugu bugtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Kulamada gaarka aan yeelanay, isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo, oo ay ku jirto Puntland. Madaxweynihina waa tegey. Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa? Yidhi. 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqantaho shaqadii iska socoto, wuu isoo wacay, waa wada hadalnay. Haye, 8-dii maxaa dhacaa? Yidhi. Waxba ma dhicin. Haye, maxaa 8-dii waa u jeedaa inay waxba dhicine, ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacaan baa iroo gidaarada ka daataan. Waxaa yaabka leh, habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabaan, wax soo daatay ma aragti buu yidhi. Waxaa yidhi, maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Horta Gorgorkan la sheegaayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyana waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan ma leh. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lai sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin. Waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan. Laakiin ogaada, Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maaha inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Laakiin realityga marka loo hadlo, Waxaan ku idhi, bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu raba ha dhaho, cidda ka yeersiisay, ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi, haddaaba samaysay gartaye, kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi, ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesan yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla, xumaantana dadka gacanta ka qabta. Ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn. Runta markaa inii sheego, waxaa hadda Xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku rido. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynaya, ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan. Godin yahay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin baa la yiriyo. Madaxweynaha kuwa degaankiinaa garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba. Dadka qabyaalada ha u kala saarinina. Dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya. Dadaalka aan ku bixinnay inuu dagaal dhicin oo dadku waxuu heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maayee. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta reality-ga aan sheegaya, maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanaya iyo midda Al-Shabaab sakeeyaan wax difference oo dhexeeya male. Maalin walba waxaan ku jirnaa threat. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiiyey inaysan hadli karin. Ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa, iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo Beledweyne aadi rabay laga hor istaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ani ayaama dhaxas waxaa dhihi jiray, ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli la'ayaa, wixii jira u sheegi waaye. So waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nima ya waxaan dhihi jiray muu wax caddeeyo. Halku markuu yimid ragga kale waxay leeyihiin muu hadlo, war ninkaa iska daayana. Marka waxbaa jire, sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonayn, haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay.